Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo meesha ka saaraysa ilaalada faraha badan ee ay wataan xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta, amnigoodana ku wareejinaysa ciidamada booliska. Qatar oo kashiftay inay ka dambeysay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya kadib cadaadis xoogan oo ay saartay dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka oo sheegtay in Soomaaliya ay noqonayso dalka saddexaad ee dunida ugu taajirsan haddii ay kheyraadkeeda la soo baxdo. Taliyihii hore ee NISA Sambaloolshe oo sheegay in Farmaajo uu ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble u adeegsanayo burburinta awoodda mucaaradka. Iyo Kenya oo heshiiska uga baxday Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka ama adigu aad doonayso in aad si fudud ku barato Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa kula diyaara adiga oo jooga gurigaaga in uu si online ah kugu baro xifdinta Qur-aanka Kariimka macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Kala xidhiir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda macadka Daarulxufaad oo si fudud kugu bari doona xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta kale ee diiniga. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay meesha ka saarto ciidanka militariga ee faraha badan ee ilaaliya xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta, amnigoodana ay si buuxda ula wareegaan ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Kadib kulamo isdabajooga uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar la qaatay xubnaha midowda musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo kala hadlay xaaladda amni ee dalka, ayay isla soo qaadeen sidii loo sugi lahaa amniga xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta xilliga doorashada. Xijaar waxa uu si gaara ugu wargeliyey labadii madaxweyne ee hore ee dalka ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo siyaasiga ugu cadcad mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dowladdu ay doonayso inay xaqiijiso amnigooda, si gaar ahna ay u siiso ciidamo booliisa, iyadoo oo meesha laga saarayo ciidamada militariga ee faraha badan ee ay samaysteen dhowaanahan xubnaha dowladda ka aragtida duwan si ay isaga difaacaan Villa Soomaaliya oo dhowr jeer duulaamo kala duwan ku qaaday mucaaradka oo ugu dambeeyey kii dhacay dabayaaqadii bishiina dhaaftay ee Abril. Waxa ay xubnaha midowda musharaxiintu ciidankii gadoodsanaa ee laga saaray Muqdisho oo la hareen qayb ahaan si ay amnigooda u xaqiijiyaan, waxaana la sheegay mid kasta oo ka mid ah musharaxiinta garabyada mucaaradka in ay iminka ilaaliyaan ku dhowaad 20 tiknikada dagaalka ah oo uu ku haysto gudaha Muqdisho oo amnigiisa sugaysa. Shakhsiyaadka ugu ilaalada badan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si gaara ula kulmay weerarkii ugu dambeeyey ee ciidamada Gorgor iyo Haramcad ay ku qaadeen labadaasi siyaasi oo mid ka mida uu horay Soomaaliya madaxweyne uga soo noqday. Waxa ay iminka garowsadeen in ay awoodooda ciidan kordhiyaan oo ay amnigooda iyagu mas-uul ka noqdaan, iyaga oo ku andacoonaya in aan la isku halayn karin dowladda federaalka ee uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo oo aanay ku kalsoonayn in ay amnigooda sugto. Wuxuuse taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo isbedel muuqda sameeyey maalmihii ugu dambeeyey, kalsoonina ka abuurtay garabyada mucaaradka, uu sheegay inay diyaar u yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed in ay sugaan amniga musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya dhammaantood, si gaar ahna ay u xaqiijiyaan amniga madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo guryahooda la rajaynayo in la geeyo ciidamo booliis ah oo hoostaga taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo xaqiijin doona amnigooda kana qayb qaadan doona xasiloonida caasimada. Tallaabadan waxa uu taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar uga golleeyahay in la soo celiyo kalsoonidii horay u dhuntay ee garabyada mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya xilli dalku u diyaargaroobaya doorashooyin isku sidkan. Hase yeeshee, marka laga yimaado dalabka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar, waxaa la sheegay in shakhsiyaadka qaar siiba Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay xilligan cudurdaar weyn ka muujiyeen in ay meesha ka saaraan ciidamada militariga ee ilaaliya ee ku hareeraysan guryahooda, taa beddelkeedana amnigooda ay la wareegaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, iyaga oo weli qaba shaki ay ka muujinayaan kalsoonida ay ku qabi karaan inay amnigooda xaqiijiyaan ciidamada booliiska ee weli ka amar qaata shakhsiyaad ay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo ay ka agdhow yihiin oo laga yaabo mararka qaar xitaa in ay khatar kala kulmaan.
Waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan in ciidamada booliisku ay xasiloonida caasimada iyo xaqiijinta amnigooda ka qayb qaataan, balse aanay si buuxda meesha uga saari doonin ciidanka iyaga ilaalada u ah, balse ay diyaar u yihiin haddii ciidamo xoojin ah loo keenayo si ay amniga shakhsiyaadkaasi u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya uga qayb qaataan. Waxaase la sheegay in musharaxiinta qaar oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhowr musharax oo ka agdhow ay soo dhoweeyeen in ciidamada booliisku ay sugaan amniga midowda musharaxiinta si loo soo celiyo kalsoonidii horay u dhuntay. Dhinacyada qaar ayaa aaminsan in arrintan ay dowladda federaalku uga gol leedahay siyaasad meesha looga saarayo ciidamada tirada yar ee ku haray gudaha caasimada, kuwaasi oo loo kala qaybiyey xubnaha midowda musharaxiinta, laguna sheegay inay yihiin ilaaladooda gaarka ah, kadib markii ay caasimada isaga baxeen ku dhowaada 1000 askari oo gudaha caasimada soo galay intii lagu guda jiray shaqaaqooyinkii ka dhashay ka hortaga muddo kororsigii fashilmay. Waxa ay iminka xubnaha midowda musharaxiinta ee ilaalada u qaybsaday ciidamadii bannaanka kaga yimid ay doonayaan in weli ciidankaasi ay amnigooda sii sugaan, iyaga oo ku kalsoon ciidamadaasi, aaminsanna in ay ka difaaci karaan cid kasta oo soo weerarta. Hase yeeshee waxay dowladdu doonaysaa si loo yareeyo cadaadiska xooggan ee ka dhashay ciidamada caasimada soo galay in booska ciidamadaasi ay ugu jiraan midowda musharaxiinta lagu bedelo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay ku guulaysteen in lasoo afjaro xiisadii Muqdisho, waxaa dhinacyada mucaaradka iyo muxaafidka laga dhex dareemayay kalsooni weyn iyo isku soo dhowaanshiyo dadka caasimada farxad geliyey, kalifayna in kumanaan qoys oo guryahooda ka barakacay ay dib ugu soo laabtaan, iyada oo iminka fafaalaha nabadeed ee Muqdisho laga dareemayo si weyn looga soo dhoweeyey guud ahaan caalamka, si gaar ahna ay shacabka Soomaaliyeed ugu farxeen, iyada oo loogu baaqaya siyaasiyiinta in sida ay hadda ku socdaan ay ku galaan doorashada, ciddii ku guulaysatana loo hambaliyeeyo. Dowladda dalka Qatar ayaa kashiftay inay ka dambeysay isbeddelka siyaasadeed ee degdega ee ka dhacay Soomaaliya oo ay door weyn ku lahayd. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horeysay waxa ay si rasmi ah u faahfaahisay dhambaal ay toddobaadkii hore gaarsiisay madaxweynaha Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiirka amuuraha dibadda ee dalkaasi ayaa sharaxay fariinta uu Farmaajo gaarsiiyey ergeyga gaarka ee ka socday dowladda Qatar ee lagu magacaabo Mutlaq Alqahtani. Sheekh Maxamed binu Cabduraxmaan Al Thani oo u waramay telefishinka fadhigiisu yahay Dooxa ee Aljaziira ah ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Qatar ay ku boorisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu meesha ka saaro xasaradaha ka dhashay doorashooyinka, wixii kalsooni ah oo uu dhankiisa u muujin karo dhinacyada kasoo horjeedana uu ku dhaqaaqo si Soomaaliya ay u noqoto wadan xasiloon. Ujeedada ugu weyn ee Qatar ay ka lahayd arrinkaasi ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda in aan loo arkin Qatar wadan xasarada abuuraya, balse loo arko inuu yahay dal ka shaqaynaya xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan dhinaca amniga. Fariinta ka timid amiirka guud ee dalka Qatar ee la gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay inay diiradda saaraysay qaboojinta xasaradaha gudaha Soomaaliya, heshiis laga gaaro doorashooyinka soo aadan, dhiirigelinta soo celinta xiriirada iyo hoos u dhigga xiisada ka dhexaysay saamileyda siyaasadda iyo dowladda federaalka, iyadoo oo sidoo kale lasoo afjaray xiisadii diblomaasiyadeed ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Fariintaasina ay noqotay mid guulaysatay ugu dambayntii, ayna ku mahadsan yihiin, sida uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay, wafdigii ka socday dalka Qatar ee gaaray Muqdisho ee fariintaasi guddoonsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa kaloo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Qatar uu sheegay inay kaalin weyn ka qaadanayaan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii siyaasadeed ee 17-kii Sebteembar, ayna u guulaysan lahaayeen wadahadalada loo ballansan yahay 20-ka bisha tan Meey ee ka qabsoomaya magaalada Muqdisho. Alqahtani ayaa toddobaadkii hore waxa uu socdaal kasoo bilaabay xarunta Somaliland ee Hargeysa, wuxuuna intaa kadib ka degay magaalada Muqdisho oo uu muddo ku sugnaa, isaga oo la kulmay siyaasiyiinta garabyada mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo dhinacyo kale oo uu kala hadlay qaboojinta xiisada siyaasadeed ee Muqdisho iyo xaluhelista khilaaf kasta oo Soomaaliya ragaadiyey. Diblomaasigaasi ayaa kadib waxa uu usii gudbay wadanka Kenya, halka oo uu kula shiray madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, oo uu isna gaarsiiyey dhambaal uu ka siday amiirka guud ee wadanka Qatar oo ka turjumayay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhambaalka la gaarsiiyey madaxweynaha Kenya ayaa kalifay daqiiqada kadib inay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya dib u soo celiyaan xiriirkoodii.
Koodii diblomaasiyadeed, waxaana iminka loo ballansan yahay wadahadallo toos oo dhex mari doona Nairobi iyo Muqdisho, iyada oo sidoo kale ay Qatar kaalin weyn ka qaadanayso sidii Soomaaliya ay doorashooyinkeedu qaab xasiloon ugu dhici lahaayeen. Wadamada caalamka ee soo faragelinayay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya bilihii u dambeeyey ayaa la sheegay in wadanka koowaad ee saameynta ugu weyn yeeshay uu noqday wadanka Qatar, oo markii uu wafdi usoo diray Muqdisho ay dowladda federaalku u dhaganuglaatay. Tallaabooyinkaasi oo lagu tilmaamay mid ka turjumaysa isdhexgalka Soomaaliya iyo Qatar iyo sida dowladda federaalku ay ugu kalsoon tahay xukuumadda Dooxa, oo 4-tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu xafiiska joogay adduun lacageed oo aad u fara badan ku kabaysay miisaaniyadda dowladda, sidoo kalena qarashaad xaddhaafa ku bixisay soo saarista qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee Villa Soomaaliya taabacsan. In Qatar ay ku faanto soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya iyo isbedelka degdega ee Soomaaliya ka dhacay ayaa loo arkayaa inay ka turjumayso sida ay galaangal xoogan ugu leedahay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, una doonayso inay noqoto mid ka mid ah dalalka sanadkan ku lug yeelan kara doorashada Soomaaliya, iskuna dayaya in ay xitaa soo saaraan shaqsi iyaga taabacsan oo Soomaaliya madaxweyne ka noqda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay noqon lahayd dalka saddexaad ee ugu taajirsan adduunka haddii ay si toosa ula soo baxdo kheyraadkeeda. Wasiirka amuraha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka maarmi karto dhaqaalaha lagu taageero ee dibadda kaga yimaada, kuwaasi oo ay ku kabaan miisaaniyadeeda iyo kobaceeda dhaqaalaha wadamada shisheeye. Waxa uu wasiirku sheegay marka si toosa loo wajaho waaqaca dhabta ee ka jira Soomaaliya in haddii ay si toosa ula soo baxdo kheyraadkeeda ay ka mid noqon lahayd wadamada ugu qanisan dunida, dadkeeduna ay faqriga ka bixi lahaayeen. Wasiirka ayaa sheegay in wadamada lagu tiriyo hantida ee Carbeed sida Sacuudiga, Kuweyt, Imaaraadka iyo dalal kale ay soo saaraan shidaalka oo keliya, balse aanay lahayn kheyraad la mida kan Soomaaliya oo ka tiro badan shidaalka. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay haysato kheyraad isku dheelitiran oo dhan walba ah, haddii laga faa'iidaystana ay dadkeedu ka bixi lahaayeen dhibaatada oo ay ka mid noqon lahaayeen wadamada dunida ugu taajirsan. Wasiirka ayaa ku dooday in Soomaaliya ay kaalin wanaagsan ka geli lahayd dalalka caalamka haddii ay soo saarato kheyraadkeeda sida shidaalka ku duugan badda iyo beriga Soomaaliyeed iyo waxyaabaha kale ee ay hodanka ku tahay. Wuxuu intaasi ku daray inuu arkay daraasado la sameeyey sanadkii 2009-kii, kuwaasi oo lagu sheegay in Soomaaliya haddii lasoo saaro shidaalkeeda ay adduunka lambarka saddexaad ka geli lahayd wadamada ugu hodansan ee iminka caalamka ka jira. Wadamada shidaalka hodanka ku ah ayuu sheegay wasiirku ee iminka ah ay dowladda Ruushku kaalinta koowaad uga jirto, Qatarna ay ku jirto kaalinta labaad, in haddii Soomaaliya ay la soo baxdo shidaalkeeda ay geli lahayd kaalinta saddexaad. Wasiirka ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan oo ay baraarugaan, islamarkaasina ay ka tanaasulaan waxyaabaha yaryar ee ay Soomaalidu dhexdeeda isku haysato, balse ay u jaahaysato sidii ay ula soo bixi lahayd kheyraadkeeda. Shidaalka Soomaaliya ee sahminta lagu sameeyey ayuu wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq wuxuu sheegay haddii si toosa loo wajaho soo saaristiisa in wejiga koowaad la aaminsan yahay xitaa in ay shacabka Soomaaliyeed ku baahibeeli lahaayeen oo ay kaga bixi lahaayeen dhibaatooyinka daashaday ee dhinaca faqriga ee muddada faraha badan ay la daaladhacaysay Soomaaliya, taa oo kaliftay in dalkeennu uu noqdo mid ka mid ah wadamada saboolka ah ee caalamka ka jira ee loo aqoonsan yahay inuu u baahan yahay markasta taageero iyo gurmad degdega. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kula taliyey dadka ku mashquulsan siyaasadaha qallafsan ee kala qaybinta in ay meel iska dhigaan oo loo jahaysto sidii Soomaaliya ay gacmaha isku qabsan lahayd oo ay ula soo bixi lahayd kheyraadkeeda. Hadalka wasiirka amuuraha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo sahmin shidaal oo Soomaaliya laga sameeyey sanadihii ugu dambeeyey lagu muujiyey in ceelasha shidaalka ee Soomaaliya ku jira ee aan laga faa'iidaysan ee aadka u faraha badan haddii lasoo saari lahaa shidaalka halkaasi ku duugan in laga heli lahaa adduun lacageed oo aad u fara badan oo ku filnaan lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, wax weyna dalka looga qaban lahaa horumarkiisa. Siyaasiga caanka ah horeyna usoo noqday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha kusoo kordhay doorashooyinka iyo sida loo wajahayo awood qaybsiga doorashooyinka Soomaaliya iyo loolanka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka.
Ugu horeyntii wuxuu shaaca ka qaaday in xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya ay yeelatay weji cusub, islamarkaana sidii hore ay aada uga wanaagsan tahay iminka. Sidoo kale Sanbaloolshe oo horey usoo noqday taliyihii hay-adda NISA ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo tilmaamay in Farmaajo uu rabo in Rooble uu ku baabi'iyo xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan. Shaxda siyaasadeed ee Farmaajo uu la cayaarayo xubnaha midowda musharaxiinta ayuu sheegay inay mar walba isbedelayso, iminka oo mucaaradku ay usii dhowaanayaan dhanka dowladda oo si dhow ay ula shaqaynayaan ra-iisul wasaarahana uu doonayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in meel cidla ah uu ku mashquuliyo xubnaha midowda musharaxiinta, kadibna uu hoos ka fushado danihiisa siyaasadeed iyo hagardaamooyinka uu la damacsan yahay xubnaha midowda musharaxiinta madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Sanbaloolshe. Rooble ayuu sheegay in uu wajahayo imtixaan adag oo u baahan in uu si degan uga fakaro si uu ugu baaso, islamarkaana uu u noqdo siyaasi saameyn leh oo shacabka Soomaaliyeed ay xasuustaan kadib marka laga gudbo marxalada kala guurka, dalkana ka samata bixin kara xilliga adag ee uu ku jiro iyo isgoyska siyaasadeed ee uu weli taagan yahay. Sanbaloolshe ayaa kula taliyey xubnaha mucaaradka in aanay ula dagaalamin sidii ay Farmaajo ula dagaalameen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse ay il gaara isaga eegaan oo aanay kalsoonidooda wada siin, maadaama sida uu sheegay laga yaabo in Rooble loo adeegsanayo burburinta awoodda mucaaradka oo uu ka shidaal qaadanayo madaxweyne Farmaajo. Sanbaloolshe ayaa kula taliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in uusan qaadan talada Farmaajo iyo ciidamadiisa si ay miradhal u noqdaan dadaalada uu haatan wado ee ra-iisul wasaaruhu doonaya inuu dalka uga samata bixiyo marxalada adag. Waraysiga uu Sanbaloolshe baxshay ayuu kaga hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sida loo xaliyey ciidamadii muddo kororsiga hor istaagay ee caasimada laga saaray. Dhammaan tallaabooyinkaasi ayuu ku tilmaamay kuwo wanaagsan, balse wuxuu sheegay inuu aad u garanayo shakhsiyadda madaxweyne Farmaajo oo uusan ka dhabaynayn ballanqaadyada uu ra-iisul wasaaruhu qaaday oo gadaal laga dhabarjebin doono, sida uu sheegay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Hadalka Sanbaloolshe wuxuu ku soo aadayaa iyadoo oo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, loo igmaday in uu la wareego awoodda doorashada iyo amnigeeda, wuxuuna Rooble kalsooni weyn ka abuurtay xubnaha mucaaradka oo la galay heshiisyo siyaasadeed, iminkana u muuqda kuwa Rooble kaga dambayn doona arrinka doorashada iyo sugitaanka amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan, inkastoo aanay weli furmin wadahadalada diiradda lagu saarayo habka loo wajahayo fulinta heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in ay ku howlan tahay kabixitaanka heshiiskii ay la gashay Somaliland wixii ka dambeeyey markii la soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Khamiistii shaacisay inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey dowladda Kenya, kaasi oo ay horay u goysay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xiriirka Kenya goysay sanadkii hore dabayaaqadiisii, kadib markii ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena ay u cuskatay kiiska dacwadda badda ee ka dhexeeya labada dal horyaalana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Qodobadii ay u cuskatay xilligaasi dowladda federaalku inay jarto xidhiirkii kala dhexeeyey Kenya waxaa ka mid ahaa inay martigelisay si heer sare ahna usoo dhoweysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, laakiin waxa ay dowladda Soomaaliya soo celisay xidhiirkii kala dhexeeyey Nairobi kadib dadaalo ay samaysay dowladda Qatar. Waxaa iminka culays weyn la kulmaysa Somaliland oo heshiis siyaasadeed la gashay Kenya intii uu meesha ka maqnaa xiriirkii Muqdisho iyo Nairobi. Tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee lagu soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal kadib waxaa la sheegay in Somaliland ay si toosa uga cagajiidayso fulinta qodobo ay horey ugula ballantay xukuumadda Hargeysa oo ay ka mid ahayd inay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dadka qaarkood ayaa horey u qabay in Kenya sababtaa ay Somaliland heshiiska noocaasa ula gashay inay ahayd inay ku cadaadiso dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo hadda shaki ka muujinaya in ay ka dhabayso fulinta heshiisyadii ay la gashay Somaliland, maadaama ay Soomaaliya kula heshiisay in la ilaaliyo midnimada dhuleed iyo madax bannaanida labada dal oo ay is ixtiraamaan, dalna uusan ku xadgudbin jiritaanka dalka kale iyo midnimadiisa. Waxay Kenya iminka ku qasbanaan doontaa inay ixtiraamto midnimada Soomaaliya oo aanay wax xiriira la yeelan Somaliland, arrintaasi oo walaac ku abuudhay xukuumadda Hargeysa oo heshiisyo dhinaca ganacsiga ah iyo kuwo isdhaafsi Dhinaca xiriirka diblomaasiyadda ah la gashay dowladda dalka Kenya, iminkase ay Kenya dib kaga laaban doonto fulinta qodobadii ay horey ugula heshiisay Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.